Munaasabado abaalmarino iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiga Najax ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed ayaa Boosaaso warkan ka soo.
Midigta waxa jooga hooyooyinkii mudnaa, midigta waxa jooga hooyooyinkii mudnaa, macallimiin dooraba dirka noo fadhida, ardayda wada diiran farxad bay dareemayaan, ardayda wada diiran farxad bay dareemayaan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si miiqaam saraysa loo soo agaasimay, taasi oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardada kaalimaha hore ka gashay imtixaankii teeramka dugsiga hoose dhexe sare ee Najax magaalada Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, maamulka iskoolka, ardada dhigata iskoolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha Najax qaybta B, Cabdiqani Cartan Geele, iyo sidoo kale Cabdisalaan Siciid Toreyo ku hadlayay afka waalidiinta. Gabay ku aadan awoodda waxbarashada ayaa waxaa halkaasi ka tariyey Awaan Maxamed Dare.
Sanad dugsiyeedkan 2013 2014 oo ah sanadkii toddobaad ee dugsigan arday dugsi sare ee uu dugsi sare ahaa, aan iraahdo uu dugsi sare ahaa, ahna sanadkiisii 12aad 11aad oo uu furnaa. Sanadkan oo ah 2014, maanta barnaamijkan aan ugu talagalnay qaybinta jawaa'ista iyo dardaaranka waalidiinta. Waxaan leenahay kusoo dhowaada iskuulka Najaax.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkay waalidka meeshaan yimid, ilmaha kan meesha yimaadeen, waxbarashadoodii iyo lawaaixda halkan maanta ku qoranoo dadkao dhan soo jiidatay. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u cajiib badan weeye.
Waxaan ahay degaan soo baxdiyo ubixi dayrede, fiyoorahay dadkan isugahayo, diran baan ahay dirayska iyo buuggaansitaa waa dar nabadeed.
Shaar gaalu wataa wuxuu rabaa inuu secondary u gudbo oo mataqaanaa shaar cad qaato, shaarkiisuu rabaa inuu bislaysto. Waxaa ka fiican maskaxdiisa oo bislaata ka fiican ardayga. Midda kale, ardayga kaalinta gala ama ardayga wanaagsani wuxuu dhiirigeliyaa ardayga kale ee liita.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee iskoolka Najax, Abshir Siciid Faarax.
Maxaan ku idhaahdaa ilmahaaga, ilmahaygii ma joogaa, ma soo daahaa, ma maqnaadaa? Waxaa kaloo muhiim ah inaad taqaano saacadda iskuulka la galo. Iskuulka 1:10, ugu dambayn 1:15 baa ardayga halka laga rabaa daabuurkan inuu fadhiyo. 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo waa daabuurka, 5 daqiiqona waa inta la kala faslinayo faslada gelayo. 1:30 meesha laga gaaro ardayga xiisad baa u bilaabatay.
Waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey 10kii arday ugu sarreysay iskuulka Najax iyo qaar ka mida waalidiinta had iyo gooraalaba ka warhaya ubadkooda. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.